Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xuseen Cali Maxamedo, gudoomiyaha dalladda xoolodhaqata beeraleyda degmada Hargeysa ee Tacab Wadaag. Galabta waxaanu ku sugannahay waa magaalada Awbarkhadle ama deegaanka xoolodhaqata beeraleyda ah ee Awbarkhadle, gobolka Maroodi Jeex, oo ka tirsan degmada Hargeysa. Halka waxaan la jooga gudoomiyihii iyo maamulkii. Ujeeddada aynu maanta halkan waxa weeyaan sida aynu kor ugu qaadi lahayn wax soo saarka dalagga beeraha, dhaqashada xoolaha, shinnida iyo digaagga, maadaama deegaankani uu yahay dhul hodana oo biyo leh, isla markaana bulshada deegaanka ku dhaqani ay ahayd xoolodhaqatay beeraley, gaar ahaan weliba ay aad iyo aad u dhaqanayeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Maxay xagga beeraha awoodda ay saareen, wax soo saarka beeraha awoodda ay saareen, macnaa inaanu halkan ka diiwaangelino iskaashatooyinkii xoolodhaqatay beeraleyda ahayd, kuwaasoo maxay ahayd qayb ka ah ama ka mid ah dalladda guud ee degmada Hargeysa. Insha Allahu tacaala, deegaankan oo ah deegaan ballaaran oo lagu qiyaasi doono ilaa afar iskaashato inay ka samaysmaan oo min 54 beerood ah, kuwaasoo aan u samayn doono nidaamkii iyo maamulkii, shuruucdii iyo diiwaangelineed iyo qawaaniintii loo kala hagayey, si ay u noqdaan iskaashatooyin rasmi ah oo jira oo ka diiwaan gashan. Insha Allahu tacala aanu ka diiwaangelin Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha oo iyaduna qaybta xoolaha iyo calafka ka soo gelaysa, Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, taasoo climate change-ka iyo isbeddelka cimilada ku imanaya deegaanka ku imanaya ka soo gelaysa. Sidoo kale maxay ahaydeen badha saabka gobolka Maroodi Jeex, taana maxay maadaama dalladda ay ka diiwaan gashan tahay, iyadana waan raacin doonaa haddii la idhaahdo. Sidoo kale wasaaradda maxay ahaydee biyaha, horumarinta biyaha, khayraadka biyaha, sidii ay bulshada deegaanka ku dhaqani u heli lahaayeen maxay ahaydee dhaamam. Macnaa way jiraan dooxyadii waaweynaa, oo dooxa nimka naga dambeeya waa dooxii weynaa ee Awbarkhadle. Allahumma salli ala, laba doox waaweyn baa Awbarkhadle leeyahay, ceelale uu leeyahay, laakiin bulshadu waxay u baahan tahay inay helaan dhaambiyoodyo waaweyn oo ceel inta bal dooxa biyaha lagaga soo qaado halkan lagu kaydiyo, si dabeetana xilliyada abaarta ee aan dooxa biyihiisu ay fogaadaan ay dadkaasi uga faa'iidaysan lahaayeen maxay dhaamamka waaweyn halkan looga sameeyo. Sidoo kale deegaankani waxa uu u baahan yahay in maxay ahayd matoorada biyaha soo tuura kuwa casri ah inay helaan, qalabkii biyaha soo tuurayay, maadaama uu dhulkani biyo uu leeyahay waa in la helo. Sidoo kale haddaba bulshada qurba joogta iyo qolqol joogta labadaba waxaan ku dhiirigelinayaa deegaankan ka soo jeeda dhulkani, maadaama dhul hodan yahay, biyihiina uu haysta, carradiisuna ay dihin tahay, inay maalgashadaan oo ay beeraha maalgashadaan, awoodda saar. Imka geedkan aan hoos taaganay maanta waa cambababay, waa cambalaf. Cambalafka waxa weeyaan waa 10 geed baa ku yaalla. Geedkiiba sanadkii hal mar buu dhalaa. Waxaanu dhalaa 60 joonidood baa laga raraa geedkiiba. Manaa dakhliga ka soo bixi kara wax laga qaasi kara maaha. Bulshada oo dhan baa manaafacadsanaysa, xayawaankaa manaafacadsanaya, biyo unbuu idinka baahan yahay. Macnaha wax awoodda la saaro oo dhaqaale la geliyo waxa ugu qiimo badan waa beeraha iyo wax soo saarka dalka beeraha. Sidoo kale bulshada waxaan ku dhiirigelin lahaa oo aan ugu baaqaynaa magaalada Awbarkhadle oo ah magaalo cagaaran, magaalo deegaan kobcaysa, magaalo maxay ahayday goob istiraatiiji ku taalla, in iyaduna ay maalgashi badan bulshada ay ku sameeyaan oo la maalgeliyo maxay ahayday xagga beeraha la maalgashado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha deegaanka Awbarkhadle, waxaa farxad weyn inoo ah in maanta ayna soo booqdeen guddoomiyaha dalladda Tacab Wadaag ee degmada Hargeysa iyo mas-uuliyiin la socota, kuwaasoo maanta indheindheynayay beeraha degmada Hargeysa ee ku yaala Awbarkhadle. Ilaa maanta xaaladaasoo ay soo wada mareen beeraha, tacabka beeraha ka dhex socda iyo xaaladda ay ku sugan yihiin baa u soo kuurgalay, taasoo odhan karno waxaan usii soconaa dhankii horumarka insha Allahu tacaala. Anagu Awbarkhad lahaan haddaan ka warbixino, Awbarkhadle waa deegaan aada u ballaaran, xagga beeraha iyo dalxiiskaba ku fiican. Waa dhul taariikhiya inta badan oo bustaanadii ku yaalaan oo adigu qudradda aada looga raro, oo yacni dakhli ahaana caasimadda Hargeysa qeyb weyn ka noqon kara haddii beerahaas iyo kolley deegaanka horumarkiisa aada looga shaqeeyo. Aad iyo aadna waxaan yani ugu mahadnaqaynaa dalladda Tacab Wadaag oo iyagu maanta nagu soo booqday deegaanka Awbarkhadle, xaaladda beerahana aada noola soo eegay. Xataa al'aan aan ku sugannahay beer weyn bustaano gudaheeda aan joogno. Taasi waa ta aan is leeyahay kol haddii dalladii weyneed ee caasimadda Hargeysa ka jirtay maanta Awbarkhadle Hargeysa ka mid ay ku soo booqdeen, oo annana aan rajeynayno inaan dalladaa ku biirayno, in badanna aan sugaynay saan dalladaa ugu biiri lahayn. Maanta laga bilaabana beeraha Awbarkhadle ay ka tirsan yihiin dalladda Tacab Wadaag ee degmada Hargeysa. Halkaa markaan taa kaga laabto, se runtiya deegaanku waa deegaan aada u ballaadhan, deegaan qiimo leh, wax soo saarka iyo dalxiiska labadaba ku fiican, oon aada u jecelahay dadka na maqlaaya Inay ka faa'iidaystaan Aw Barkhadle si ay u soo degi lahaayeen, beeraheeda u beeran lahaayeen, dalxiiska oo kale u arki lahaayeen. Farsamooyinkaasoo kale ayaan u baahannahay inay nala arkaan, insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa marka hore mahadleh. Maalin weyn bayn joognaa maanta, waa bil Rabadaan, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Annagu waxaanu nahay maamulka, haddii aanu nahay dalladda Tacab Wadaag ee iskaashatada xoolodhaqato beeraleyda degmada Hargeysa, waxaanu maanta kormeer ku marnay beeraleyda degmada Tacab Wadaag ooanu ku sugannahay maanta magaalada Awbakhradle oo ah beeraley aada u qadiimiya. Dhirta aynu hoos joognaa maanta waxa weeyaan dhir, waxa weeyaan cambalaf. Waxaad aragtaan qadiimiga ay tahay, beeraha degmada Hargeysa hoos yimaada weeye. Markaa dooxyadii biyahay leedahay. Markaa annagu haddaanu nahay maamulka dalladda Tacab Wadaag, beerbiyood iyo beer roobaad labadaba waa iskugu jiraan iyo xoolo dhaqato. Mashruucaasaanu si aanu u horumarka ummadda intaanu isku xidhno, aanu hore u qaadno tallaabo waxqabad inaanu samayno, ayaanu dadkaygii iyo bulshadeedii si aanu iskugu dhiirigelino, aanu xoog iyo xoolo iyo tacab iyo maskax iyo muruq aanu u midayno, ayaanu maanta kormeerka si aan u bilaabi lahayn ayaa socodkaygina weeyaan. Maamulka halkan waxaa nagu soo dhoweeyey odayaasha maamulka degmada Awbakhradle. Markaa insha Allahu tacaala dhowaana waxaanu qaban doonaa xafladda guud ee degmada Hargeysa ee Tacab Wadaag ayaanu iskugu iman doonaa. Beeraleyda degmada Hargeysa hoos timaadana waxaanu ku dhiirigelinayna ugu baaqaynaa inta aan soo gaadhin weliba iskaashatooyinka inaanu bulshada dhammaan hal meel aynu iskugu nimaadno, wax wada qabsanno, hal shaqsi aynu isku wada noqonno, muruq iyo maalba aynu wada gelinno. Dhulkeennuna nimcaa fadhida, inaynu ka faa'iidaysanno oo magaaladeenna Hargeysa aynu ka dhigno beeraheeda goob cagaaran oo aynu wax kala soo baxno. Midhaheenna iyo baahideennuba waxay ku jiraan xooggeenay ku jiraan dhulkeenna. Nimcadii Ilaahay waa ina siiyey, inaynu iskaga faa'iidaysanaa baan ugu rajaynaya ummadeenna.
Waxay nagu soo booqdeen beeraleyda Awbarkhadle ayaanu nahay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waad arkaysaan beertan dhex joogno, waa aafooyinka biyaha ayaa aad biyo la'aanba ka muuqata. Waxa weeyaan dooxa waa deegaanka ciidda guuray, waad arkaysaan, waa ujeedaan maaragtay. Waxa iyo isaga laftiisa xaggayga dambe iminka ah garawaaba aafeeyey, waa un weydi muuqataa. Aad iyo aad dalladda waa uga warranay saakoo dhan. Saddex doox buu leeyahay Awbarkhadle uu ka koomayey. Saddex dooxba waa doox beeraley iyo xoolo dhaqato. Way soo booqdeen, way soo arkeen, indhahooday ku soo arkeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ayaanu leenahay Tacab Wadaag.
Waxaan umahadnaqanaa dalladda Danwadaag ee iskaashatada beeraleyda oo guddoomiyaheedii iyo xubnadii kale maamulka ay halkan ugu yimaadeen. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Dadkuna inay isku tashadaan oo ay midoobaan oo wax wada qabsadaan waa muhiim weeye. Ilaahay baa inalaba wactasimuu bixablillahi jamiican tafarraqu. Ilahay baa dhammaantiin xadhig Ilahay wada qabsanay, kala tegina. Dadkuna markuu isku mid noqdo oo isku af iyo isku aadi noqdo ayuu wax noqdaa. Horta beeruhuna iskaashata kama maarmaan. Marka Ilaahay fadligiisa aad baan u soo dhoweynaynaa. Kolley beeraha Awbarkhadle waa deegaan ballaadhan iyo xoolo dhaqatadeeduba waa deegaan aad beeraleydu ugu badan tahay iyo wax soo saarka xoolaha iyo beeruba aad ugu badan yihiin. Laakiin beeraha baahi weyn baa taalla, sida galwaag oo kale, biyahoo kale. Imanka beertan aan dhex joognaa waa beer beeran oo aad u beeran, tamaandhadii, qudradii yaryareed, dhirweyntii halkan hor fadhnaa. Imika waa cambalaf, saytuunkii baa ku yaalla, cambacaadkii baa ku yaalla. Beertaa haraad baa haya, biyaha ku yar. Marka Ilaahay fadligiisa annagoo iskaashatada ka duulana, dee kolley wasaaradda beeruhuna iyo macdintii biyuhuna ujeedday u leeyihiin iyaga laftooda, dee way soo hoos gelaysaa Ilaahay fadligiisa. Markaa dadka dadkana daawanaya imika waxaan iyagana ka codsanaa deegaanka ka soo jeeda inay maal gashadaan beeraha oo ay beeraha beertaan. Waayo iminka berdhow waxaa laga yaabaa in caalamku isbedelo, dagaalo saddexaad dhacaan. Dadkii wax beertay wax soo saaray ayuunbaa ay noloshooda sii yara soconaysa, inkastoo nolosha Ilaahay hayadee. Balse laakiin haddana dadka xoolaha nool iyo beeraha ku dadaala, waddanku hadduu ka dhisan yahay xoolaha nool iyo beeraha, waddankaas flaashiyuu gaadhaa oo aan meel kale cunta uga soo degin, khudradna uga iman, xoolihiisii noolaan uu leeyahay. Innagu waxaynu hodan ku nahay xoolaha nool iyo beerahan hodan ku nahay. Markaa dadka tijaartaa iyo dadka qurba joogtaaba waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa inay beeraha hoos u eegaan oo ay beeraha maalgashadaan. Oo imaga waxaa jira dad badan oo beeralaya oo dhaqaale la'aan ay hayso oo beerahooda beeran lahaa oo boqocadihii bannaanaa iyo dhirtii iyo meeshii wax laga beerayayba haya, balse laakiin oo dhaqaale la'aan haysto. Markaa dadka hoos ha loo eego, macal shuraakaha laga galo oo dad beeraha beeranaya oo horumarka beeraha ka talinaya, inay Ilaahay fadligiisa dawladdu soo jiito, dawladdu soo nuugto.